Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona saameynta ka dhalatay xirnaansho la xiray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, dhacdooyin xanuun leh oo markaasi iyagu dhacay muddo ay xanibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya isku socodka dadka iyo gaadiidka qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Maxay ahayd siraha ku jiray in la xiro qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho? Maxaase ka jira in dhalinyaro yaryar markaas tababar loo qaadayo, kuwaasoo si qarsoodi ah looga daabulay magaalada Muqdisho? Imaanshiyaha ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea iyo xirnaanshiyaha wadooyinka la xiray waxa iska galay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa cadad intee leeg ayaa ilaa iyo hadda Eritrea kasoo laabatay oo markaasi Muqdisho dib ugu soo laabatay. Ciidankaas xaggee la dejiyey oo gobolka Banaadir ka mid ah? Xog aanu ka heno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyarada tababarka loo qaaday ee sida qarsoodiga markaasi dalka dibaddiisa loogu soo tababarayana, waalidiinta dhalay cabasho ayay muujinayaan. Tiro intee leeg ayaa la qaadayaa, xaggeese lagu soo tababarayaa? Iyana xogtan ayaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ka soconaya gobolka Banaadir ee ku saabsan imaanshiyaha ciidanka iyo weliba qaadista ciidanka kale. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa muxuu ku saabsanaa xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho ee habeenkii xalay oo gebi ahaanba la xiray qaar badan oo markaasi ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Sida markaas xoguhu ay sheegayaan, waxaa xalay iyadu la xiray qaar badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka markaasi dhex mara, iyadoo xogo kala duwana laga helayo. Saacado badan ayay xirnaayeen qaar ka mid ah wadooyinkaas oo ah kuwo muhiim ah oo Muqdisho ku yaal. Ciidamo aad u badan iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayey laga bilaabo isgoyska Taleex ilaa iyo weliba isgoyska Banaadir, iyo sidoo kale dhinaca kale isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo isgoyska halka loo yaqaano Warshada Caanaha. Dadka iyo gaadiidkaba waxaa loo diiday in wadooyinkaas ay isticmaalaan, iyadoo ciidamadu ay xilli hore oo fiidkii xalay ahba ay xireen waddada, balse saqdii dhexe ayaa dib loo furay xilli dadku markaasi ay quus gaareen. Xogaha la helayo waxay sheegayaan sababaha loo xiray wadooyinkaas in markaasi ay tahay in meelo ka mid ah xerooyinka ku yaal magaalada Muqdisho loo daabulayay ciidamo gelinkii dambe ee shalay markaasi laga keenay dalka Eritrea oo halkaasi tababar kusoo qaadanayay. Ciidankaas ayaa ahaa qeybtii ugu horeysay ee 5000 oo askari oo dowladdu ay ka soo celinayso dalka Eritrea oo muddo ka badan 3 sano tababar markaas ku qaadanaya dalkaasi. Qaar ka mid ah dadka uu saameeyey xirnaanshiyaha wadooyinka waxay sheegeen in qaarkood xalay meelo aan ahayn guryahoodu ay seexdeen kadib markii wadooyinka laga xirtay. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud in wadooyinka iska xirato iyada oo aan la ogeyn, waxaana madaxda dalka ay ugu baaqeen inay kusoo wargeliyaan inta aan la xirin wadooyinka. Madaxweynaha hadda talada haya dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu mucaaradka ahaa waxa uu ku eedeyn jiray madaxweynihii isaga xilka kaga horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dadka uu wadooyinka ka xirtay, balse hadda isaga ayaa tallaabadaasi mid la mid ahba sameynaya. Weliba waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga duwan yahay Farmaajo in xitaa la diiday in dadku ay markaasi lugtooda ay maalaan oo ay lugeeyaan, oo gaadiidka iyo weliba dadka lugeynayaba waa loo diidaya xalay inay markaas isticmaalaan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dhacdooyin saameyn leh ayaa dhacay tan iyo markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen xirnaanshiyaha wadooyinka gobolka Banaadir. Horey bishii Luuliyo ee isla sanadkan sidaas oo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xirtay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka dhex mara, isla markaana dadka iyo gaadiidkaba loo diiday in markaasi ay isticmaalaan wadooyinkaas, waxaa dhacay dhacdooyin xanuun leh. Mid ka mid ah dhacdooyinkaas waxay ahayd in markaasi hooyo Soomaaliyeed ay ku umushay bartamaha waddada xilli markaasi gaadiidka gargaarka caafimaadka u qaadi lahaa markaasi loo diiday inay isticmaalaan wadooyinka. Hooyadaas waxaa iyadu ay weyday jid uu maro gaarigii waday, iyada oo si isbitaal markaasi loo geeyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi duruusta caafimaadka bartay ayaa baabuurkooda dhexdiisa ku caawiyay hooyadaas Soomaaliyeed. Caruur ayayna markaasi ku dhex dhashay gaarigaas, oo iyadu markaasi sheekadeedu noqotay markaasi xilligaasi mid si weyn baraha bulshada looga hayay. Inkastoo aysan jirin cadeymo badan oo la heli karo, haddana waxaa laleeyahay dhacdo taas la mid a ama u eg ayaa xalay mar kale ka dhacday qeybo ka mid ah goobihii ay xirteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dad iyagu markaasi u caweys tagay qaar ka mid ah goobaha markaasi bandowga kadiska ah uu saameeyey ayaa sidoo kale iyaguna waxay markaasi xalay noqdeen kuwo ku hoyda meel aan ahayn hoygooda, maadaama loo diiday isticmaalka lugtooda iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kale.
Haddaba intaas haddii aan uga soo laabanno, waxaa soo baxaya xogo badan oo markaasi ku gadaaman arrimahan ay hadda dowladda Soomaaliya la soo baxday, kuwaas oo dadka qaarna ay leeyihiin waxaa jira howlo markaas dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Ka sukow xalay bandowga kadiska ah ee qaar ka mid a degmooyinka ama xaafadaha ama laamiyada Muqdisho lagu soo rogay, waxaa haddana jira dad badan inay aaminsan yihiin in sababta loo xiray wadooyinkaas ay ahayd in aan la ogaan halka la dejinayo tiro ka mid ah askarta Eritrea markaasi tababarka kusoo qaatay ee Muqdisho markaasi la keenay. Laakiin waxaa jira war kale oo ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-dooda weliba ay aad u yaryar tahay iyana la qarameynayo oo markaasi la askareynayo, kuwaas oo dalka dibaddiisa markaasi loo qaadayo. Sida ay sheegayaan xogaha qaar ee aanu helayno, dhalinyaro da-dooda ay u dhexeyso 12 ilaa iyo 25 sano jir ayaa waxaa shalay lagu daadgurayey gaadiid waaweyn, kuwaas oo markaasi la sheegaya in laisugu geenayo waa xerooyin loogu talagalay si halkaasi looga sii daabulo oo loo qaado dalka dibaddiisa. Inkastoo aan la ogeyn ciidankan inay yihiin kuwo qorshooda uu soo socda muddo ka hor, kuwaas oo la sheegay 3000 iyo dheeraad inay yihiin oo markaasi tababar kusoo qaadan doona dalka Masar, laakiin waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dhalinyaradan ay yihiin kuwo markaasi la doonaya in tababar lagu soo siiyo dalka Eritrea, waxaana tababarka ay soo qaadanayaan xilli dalkaasi ay dib uga soo laabanayaan dhalinyaro muddo badan walwal laga muujinaya xaalkooda oo halkaasi tababar ay u geysay dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya waddo la mid ah tii uu qaaday Farmaajo uu ku eedeynaya in si qarsoodi ah carruur Soomaaliyeed loo daabulay. Hadda isaga ayaaba qaadaya tallaabadaasi. Waalidiin iyagu barooranaya oo xalay ka soo muuqday qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa waxay markaasi sheegeen in caruurtooda si qasab ah markaasi loo qaaday oo tababar aysan iyagu ogeen markaasi la siinayo. Waalidiintan ayaa banaanbax kooban waxa ay ka dhigeen halka loo yaqaano xerada Mariiniska ee degmada Xamarjajab. Waxa ay sheegeen markaas ay ciidan dhalinyaradooda ama carruurtooda ay ku xariisan yihiin halkaasi oo dalka dibaddiisana tababar loogu qaadayo. Waalidiinta isku soo baxa sameeye waxay sheegeen inaysan ogeen xilliga la qoray carruurtooda iyo weliba halka loo wado. Waxaa kaloo ay sheegeen carruurtooda markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo loo diiday, isla markaana la rasaaseeyey. Sharaf ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaheena ayaanu ka rabnaa, hal wiil ayaa iga maqan, ayaa mid ka mid a hooyooyinka markaas iyadu ku qaylinaysay. Cabashada waalidiinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmahanba ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaro u dirayso dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta si halkaasi loogu soo tababaro. Dowladdu weli kama aysan jawaabin cabashada kasoo yeerta waalidiintan, iyadoo arrintanna kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celinayso askartii tababarka kusoo qaadatay waddanka Eritrea ee iyagu halkaasi sanadaha badan ku maqnaa. Haddaba haddii aanu eegno ugu dambeyn xogta ku saabsan tirada askarta shalay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, 500 oo askari ayaa iyagu yimid magaalada Muqdisho oo Eritrea dib ugu soo laabtay. Isla xalay askartaas waxaa loo kala daabulay xerooyin ciidan oo ku yaal Muqdisho, taas oo keentay in xalay la xiro wadooyinka Muqdisho. Duulimaadyada ayaa socon doona ilaa iyo bisha Janawari, waxaana la filayaa in soo daadgureynta ay markaasi soo gabagabowdo horaanta ilaa iyo bartamaha bisha soo socota ee Janaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in soo noqoshada ciidankan ay muhiimad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona wasaaradda gaashaandhigu ay markaasi sheegtay in dhuug cusub ay ku biirinayso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Soo celinta askarta tababar kusoo qaadatay Eritrea iyo weliba daadgureynta caruurta cusub ee markaasi tababarka loo qaadayo oo waalidiintooda qaar ay cabashada muujinayaan, arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal.